Waayahay daawadayaal, Hotel Decale ayaa toos noogala socotaan telefishinka Dalsan. Hadda halkan ayaa lagu soo gabagabeeyey kulankii u dhexeeyey Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha dalka xubnaha matalaya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, madaxweynayaashii hore ee qaranka,
Hadda ayaa la hadlaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada, musharaxiinta, senatarada iyo dhammaan dadka sharafka badan ee warbaahintu ay ka mid tahay halkan jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, waxaa sharaf inoo ah dhammaantiin inaan idinkaga mahadcelinaynaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabadan timid daqiiqadaha aadka iyo aadka qaaliga u ah iyo kulankan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay sugayaan, sida weyn ay uga dhul sugayaan. Waxaan rabnaa inaan ku bilaabano munaasabadeenna aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Liibaan Cabdi Cali ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo si uu aayadaha inoogu aqriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Waayahay daawadayaal, telefishinka Dalsan.
صدق الله العظيم.
Waayahay musharaxiintii iyo sidoo kale halkan jooga.
Sadaqa Allahu cadiim. Aad ayuu mahadsan yahay Liibaan. Mudane ra-iisul wasaare, madaxweynayaasha iyo khiyaarta sharafta badan ee halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantiin, waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay naga sugayaan natiijada ka soo baxday shirkii iyo wadahadalkii saacadaha badan qaatay ee maanta halkan ku dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee sharafta badan ee halkan joogta ee masaalixda qaranka looga hadlayay. Sidaas daraaddeed waxaan idiin soo gudbinaynaa bayaankii ahaa natiijada oo soo ururiyey natiijadii wadahadalkii maanta halkan ka dhacay. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda, si uu inoogu aqriyo bayaanka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Febraayo 2021, waxaa shir isugu yimid magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta Soomaaliyeed. Wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. 1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeeladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. 2, Sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-da oo beri. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay 6, Waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay macallimu afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed war weyn oo dhegaysanayeen ay u yahay oo ka dhalatay natiijada dadaalkii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ku aadanaa xalka gaarista arrintaas. Waxaa markaa aan jeclahay in aan si ay u bogaadiyaan wanaaggaas dareenkoodana u muujiyaan aan kelimado kooban siiyo dadka sharafka badan ee halkan jooga ee mas'uuliyiinta. Waxaan rabaa inaan ugu horeysiiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane guddoomiye Cumar ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo si uu waayahay. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ka hormariyo wasiirka amniga, Wasiir Xasan Xundubey. Soo dhowo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweyneyaashii hore, xildhibaanada labada gole, wasiirada, madaxda kale ee meesha fadhida, agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo dhammaan warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta maalin weyn waaye, ummadda Soomaaliyeed maalin weyn bay u tahay. Aad iyo aadaan u faraxsannahay wuxuu meesha ka soo baxay, waana bogaadinaynaa heshiiskan iyo isafgaradkan saacadaha dheer qaatay, laakiin natiijada wanaagsan ee ka soo baxday, waana mirihii iyo baaqii uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya jimcihii lasoo dhaafay oo baaq nabadeed ku baaqay ayay tani miraheedii tahay. Qodobka labaad, dowladdu markii ay go'aan gaaraysa waxay ku salaysay daraasad iyo qiimeyn. Mar walbana waxay diyaar u ahayd markii haddii dib loo qiimeeyo, dibna loo daraaseeyo oo wadahadal iyo howl cusub soo baxdo, inay u hoggaansanto wixii ka soo baxay heshiiskaas. Sidaas darteed wadahadalkan iyo qiimeyntan dib loogu noqday wixii ka soo baxay, wasaaradda amnigu anu mas'uulka ah waxay diyaar u tahay in ay fuliso arrintaas. Sida aan ognahay, amnigu qof walba waa ka wen yahay, shacabka Soomaaliyeed iskale dhib badan baa loo soo maray. Inta meeshaan fadhida oo madaxda ah iyo in kaloo la shaqaynaysay ee dhimatay ama nool ayaa waqti badan soo geliyey. Waana waxa cid walba oo Soomaaliyeed oo nacfigeeda iyo wanaaggeeda uu haysta amnigu. Sidaas darteed wax laga tanaasuli kara ma aha. Cid walba ama ha naqato dhinaca dowladda ama dhinaca kale ha naqatani, aragtideeda u arkaysa sida ila tahay in amniga lagu sugo. Laakiin waxaan ka midaysannaha dhammaanteen in amnigeennu uu naga weyn yahay, muxaafid iyo mucaaradna uusan lahayn, ee uu yahay maalka iyo dhaqaalaha ay ummadda Soomaali leedahay, cid walba inay ilaalisaan loo baahan yahay. Sidaas darteed horena waa ugu celcelinay, haddana waa ku celcelinaynaa, waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii heshiis ah iyo wax alla wixii isafgarasho ah iyo qiimeyna inaan fulino. Wasaaraddu saasay diyaar u tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, ayuu u mahadsan yahay wasiirka amniga iyo dhammaan intii iyagu hawshaan kasoo shaqeeyey oo madaxda qaranku ay ugu horeeyaan. Runtii maalin weyn ayay Soomaaliya oo dhan u tahay iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaantood. Waxaan markaa jeclahay inaan isagana kelimad kooban kusoo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Cumar Filish.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, Madaxweynayaashii hore, mas-uuliyiinta kale ee maantay nala jooga munaasabadan, meediyaha, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, waa alxamdulilah, farxad ayay noo tahay haddii aan nahay bulshada Banaadir maantay is aragga la isku arkay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, oo ay isku arkeen madaxda xukuumadda iyo madaxda mucaaradka, taasoo sida laga dhawaajiyey communiquegii halkan ka soo baxay la isku afgartay meeshii ay joogtay awal in la ysaga soo dhowaado, nabad iyo tafaahum laga wada shaqeeyo. Arrintaas ayaan anigoo ku hadlaya bulshada reer Banaadir codkooda soo dhoweyneynaa. Runtii bulshada gobolka Banaadir oo aan hubo mas-uuliyiinta halkan isugu timid inay u danqanayaan, aad iyo aad ayay u dhibaysay kala aragti duwanaanshaha iyo qalalaasaha ama soo dhacay ama laga baqdi qabay inay dhacaan. Waxay aada u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin inay caawa ku seexanayaan nabad iyo qalalaasa la'aan, iyadoo haddii Rabbi idmo sida la sheegay la isula noqonayo shuruucda dalka u taalla. Haddii banaanbax la sameynayana uu noqon doono biidni illaahi mid nabad ah, lagana wada shaqaynaayo, loo soo bandhigaayo si positive ah oo aan bulshada waxba ku gaarin. Arrintaas runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay suuragelinta kulankan, mirihii ka soo baxayna faa'iidaheedu ay haddaba na bilaabeen oo aan caawa ku seexanayno cabsi la'aan. Runtii bulshada gobolka Banaadir ku nool waxay wajahayeen xaalado caafimaad oo coronavirus ayaa ku laba kacleeyey oo fara ba'an ku haya. Sidoo kale cadowga Al-Shabaab ayaa iyaguna fara ba'an ku hayay. Inaanan ugu sii darin mid kale oo welwel horla ah, waa uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii isla garatay arrintaas. Annaguna si gaara ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa marka hadda iyo wixii ka dambeeya inaan usoo wada jeesan doono sidii aan uga wacyigelin lahayn bulshada cudurkaas afmarka ah iyo baagsiga cadowga oo cid kasta oo halkan ku nool uu taarget u yahay. Ma rabo inaan intaas sii dhaafiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Cumar Filish, oo ka mid ahaa runtii mas-uuliyiintii doorka weyn ku lahaa halkan. Mudanayaal, waxaa goobtan nala jooga mas-uuliyiin kala duwan oo madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta musharaxiinta ka gacan siiyey natiijada wanaagsan ee la gaaray, doorka runtii aad iyo aad shariif u ahna lahaa. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cali Guudlaawe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynayaashii hore, musharaxiinta, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan inta ku sugan munaasabaddan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaa mahaddaas iska leh. Xaqiiqdii qof kasta ee wanaagga jecel guud ahaan ummadda Soomaaliyeed shirkan maanta laga dhur sugaayey.
Wanaagga laga gaaray iyo isfahamka Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Wiigga lasoo dhaafana waxaan ku mashquulshanayn ama qof kasta ee waxgarata ay ku mashquulshaneeday kuna fikiraysay sidee lagu gaaraa xal, sidee ummaddan wax dhegaheeda u roon ay ku wada jiri karto xalkeeda lagu gaaraayay aheeday. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey in caawa la isku afgarto wax walba ee qodob ahaay ee laysku soo qaaday si wanaaga in laysku afgartay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Qof kastee gacan ka geysatay oo waqti gelisay oo tala gelisana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Ummaddan waxaad wada ogsoon tihiin xaaladda caafimaad ee ka jirto dalka, midda amni ee ka jirto, in maanta haddana dhegaheedu ay ku soo dhacaan dhib iyo maaragtay waxyaala ay hore ugu soo daaleen iyo wax sababi kara in la kala qaxo. Dano uguma jirto. Cid kastee wanaaggaas qayb ka qaadatana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waana rajaynayaa guud ahaan dadku waxay isku haystaan ma ahan dhaxal gooniya, ma ahan ceel, mana ahan maaragtay asoohin. Waxa la isku haysto waa siyaasadda dalkee. Iyadana waxaan rajaynaynaa guud ahaan wax la isku waafaqsan yahay oo raalli la isaga yahay in doorasho ay dalka uga dhici doonto oo xaqa oo xalaala oo raalli la isaga wada yahay inay dhici doontaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caawa qodobadii la isku soo qaaday, hadday tahay dhacdadii 19-kii iyo hadday tahay mudaaharaadka berri inuu dhaco la filaayay, intaba war-saxaafadeedka lagu akhriyey. Guud ahaanna dalka siyaasaddiisana waxaan rajaynaynaa iidan ummadda Soomaaliyeed wax dhagooda u roon ay ku farxaan in laga gaari doono. Hawshana waa sii soconaysaa ilaa laga gaaro xal dhabana, insha Allah. Waa u taagnaanaynaa habeen iyo maalin sidaan hore ugu sii wadi lahayn wanaagga. Cid kastee gacan ka geysata waa mahadsantihiinaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna ku farxaan leenahay. Caawa inta waxaa laga soo baxayaa heshiis dhaba iyadoo la gaaray. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaa toos noogala socotaan.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa runtii halkan isaguna jooga door aad iyo aad u weyn ku lahaa guushan iyo habeenkan taariikhiga ah, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhowo, mudane madaxweyne.
Waayahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa hadda hadli raba oo isagu hadda lasoo dhaweeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore ee jamhuuriyadda, dhammaan murashaxiinta iyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada, magac kastoo lagu joogo ayaan ku salaamay qof walba masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa hawshii la isugu yimid oo waktiga la rogrogay muddada halkaan maanta loo fadhiyay iyo caaway noogu dhameeyey si guul ah iyo isafgarad. Taas mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Intaa kadib, waxaan rabaa halkaan aan uga tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadii 19-kii February, mansab kasta iyo magac kastoo ay leeyihiin. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. Runtii waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo tacsi kadib intii ka qayb qaadatay, soo abaabushay, ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay. Inagana waa ku mahadsan tihiin. Annagoo runtii qayb weyn ka ahayn safarkeenagana ay qayb ka ahayd inaan howlahan xal u helno ka socday maalmahan muddadan dambe magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa aniga annaga iyo intii ka qayb gashaba waa nagu guuleeyey. Dhammaanna mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay, u talasushay, isaga soo dhowaatay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, dhacdadaas waxaa laga gaaray sabgarad sidii hore loogu akriyey statementiga iyo sidoo kale mudaharaadkii Ay ku baaqeen ama ay iclaamiyeen midowda murashaxiinta oo isagana meel laysla dhigay waktiga uu dhacayo, xilli ku habboon iyo qaab ku habboon inay kasoo wada shaqeeyaan xukuumadda iyo dhinaca midowda murashaxiinta. Waxaa xusid mudan in aada iyo aada laysu soo dhawaaday, wax badan la rogrogay, la gorfeeyey, jawi deganna lagu wada hadlay. Hadda kadibna aan ku kalsoonnahay inay sidaa ku socon doonto hawsha, iyadoo sidii la xusayba qodobadii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasho xor iyo xalaalina uga dhici lahayd loo wada geli lahaa. Ayadana runtii jawigaas wuxuu ahaa jawi didiilo leh, ummadda Soomaaliyeedna u leh runtii aragti cusub iyo maalmahan dambe arrimihii socday rajo kasoo ka dabamarinaysa. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba ama walaal kasta oo ka maqan arrimahan in waddanka doorashooyinka ka dhacaan, laga baxo waktiga isbeddelku si u dhaco sidii loogu talagalay, inay kasoo qayb galaan. Waxaan cid walba ugu baaqaynaa in dhinaca gacan wanaagga gacan laga geysto, dhinaca isumaadka iyo heshiiska gacan laga geysto, aanay cidna ka qayb qaadan wax sii fogeynaya ama wax sii kala durjinaya. Waxaa runtii xusid mudan qof kasta oo mas-uul ah ama dadkeena mas-uuliyiinta ah in laka rabo inaan mar walba ku dhaqaaqno ama aan ka shaqeyno isu soo dhawaanshaha iyo in doorasha dalka ka dhacdo sidii loogu talagalay inaan ka shaqeyno, aanan marna ama deegaan ama dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiintu ayna ku matelin wax keeni kara kala fogaansho. Taa cid walba waxaan leenahay ha laga arrintaas ha laga digtoonaado, hana laysu yimaado doorashadii iyo arrimaheediina hore aan innagoo heshiis ah oo walaal ah oo doorashadu tahay xalaal aan hala wada galo. Arrintaasna waxaan diraynaa baaqaas. Waxaan leenahay jawigan iyo wadahadalkan caawa halkan ka dhacay runtii wuxuu yahay mid farxad leh, mid bishaaro leh, mid rajo fiican gelinaya dadka Soomaaliyeed. Inaan hore u sii wadno, hore loo sii wado ayaana rajo weyn ka qabnaa kuna kalsoonnahay. Waxaana leenahay warkii iyo xaaladdii aan la soconayn waqtiga doorashada meesha ha laga daayo, yaan meesha la soo gelinin. Cid walbana sidaan ugu baaqaynaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweyne Axmed Qoorqoor.
Weli mas'uuliyiin kala duwan ayaa jooga.
Waxaan haddana jeclahay inaan halkan kusoo dhaweeyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta murashaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo musharax.
Ra-iisul wasaare Roble, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa hadda loo yeeray oo hadda halkan ka hadli doona.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Cadaala wuxuu ku qoslay, waxaa wasiir dubkaa waa soo qoslay, wax kale ma jirintaase. Waa salaamantihiin ra-iisul wasaaraha, labada madaxweyne dowlad goboleedyada, labada madaxweyne hore, midowda murashaxiinta, xildhibaanada labada aqal, wasiirada martisharafka halka ku sugan, waa salaamantihiin. Runtii aad iyo aad uma faraxsana caawa, tiimkayguna sidoo kale waa faraxsan yahay. Waxaan u mahad celinaa runtii dadkii dadaalka dheer u gala arrintan oo ugu horeeya wasaaruhu, sidoo kale saaxiibaday iyo reer kale soo shaqeeyey. Waa runtii aad u faraxsana caawa. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa mararka qaar runtii intii dadaalku socday iyo ka horba hadallo badan aan dareemaya magaalada ka socday. Horta waxaan rabaa idiin sheego, dadkan oo midowda murashaxiintu waa madaxweynayaasha hore dalka, waa ra-iisul wasaarayaasha hore dalka, waa wasiiradii, waa xildhibaanadii, waa dadkii 20-ka sano lasoo socda dalkan ka shaqeynayay, waa dadkii dalkan nabad u horseeday, waa dadkii dalkan dowlad goboleeda ka jira badankooda asaasay, waa dadkii dalkan naftooda usoo horay. Mana ahayn dad oo waxyaabaha qaar lagu tilmaamay ka shaqeynaya, waxaan ahayn dad nabad raadinaa. Laakiin mar walba annaga goolkeenna wuxuu ahaa in la gaaro doorasho oo xor iyo xalaal ah. Marka waxaan dhihi karaa caawa dadaalka la muujiyey waa bilowga arrintaas, waana ka mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha tiimkiisana. Aad iyo aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan wasiirkaygii hore, saaxiibka Xildhibaan Mustaf, wasiir.
Hadda intaan meesha joogo fariin dubaysan ii soo dhiibay, marka waa mahadsan. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dabcan loo yeeray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, iga raalli ahaada qofkii aan brotokoolkiisa qabto. Maalmaha brotokoolka ma fiicnayn. Qof kasta waxaan ku salaamay. Xisbiyiinta kaloo meesha joogtaa guddiga waa salaamantihiin. Qofkii aan brotokoolkiisa dhaafana iga raalli ahaado. Aad iyo aad ayaa runtii uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka oo si dhiiranaan leh runtii dood miro dhalan nala furay maanta, ka bixiyey cudurdaar wixii dhacay 19-kii Febraayo, kana garaabay, islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray. Haddana aan ku heshiin in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo. Runtii 19-kii Febraayo sax waaye, dhacdo xanuun badan ay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku xanuun badan. Waxaase ka dhashay waxyaalo ka ratimay oo badanaa jiro oon kulamada dambe uga wada hadli doono. Wax walba oo dhacdo kastaana waxay soo saartaa unbay bannaanka soo dhigtaa. Marka muhiimadda ay leedahay arrinta nabadgelyada doorashooyinka ama electoral security wax la yidhaahdo ayay bannaanka soo dhigtay, iyo xorriyadda siyaasadeed intaba. Midna hadda waa bilownay oo waa tan mudaaharaadkii iyo qaabka uu dhici lahaa aan ka wada shaqaynayno. Wasiirka amniga saaxiibkay Xundubey waxaan rajaynayaa inuu nagala shaqayn doono arrintaas, maadaama asaga hadda guddiga loo xilsaaray uu ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad runtii aan dad badan oo u dheg taagaya shirkan intii aana soo gelin. Saakay midowga musharaxiinta waxay shiri lahaayeen qolo la yihahdo C6+ oo beesha caalamka ka mid ah. Shirkan un bayna weydiinayeen kulankan isaga ah. Soomaalida daafada dunida joogtana isaga un bayna weydiinaysay. Marka annagana waxaan ku mitinay runtii oo dhinaca kale aan uga mahad celinaynaa oo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo in aan isku raacnay markii aan soo fadhiisanaba inaan ka miro dhalinay shirka. Runtii waana ka miro dhalinay, qof kastana kaalintii ay ka qaadatay ama doorkeedii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya in hore aan u soconno. Ra-iisul wasaarahana, maadaama annaga midowga musharaxiinta haddaan nahay xukuumadda aan u ogolnahay, aan isku raacsannahay mandatekeeda xilgaarsiinta iyada inay leedahay, inuu nagu horkaco howlaha inta dhiman, aan isla wada dhammaystirno si dalkan ay uga dhacdo doorasho nabada la isku raacsan yahay, laga raali yahay, xilka iyo meertada siyaasadda Soomaaliyana sideedii aan ku soo celinno ay ahaan jirtay oo ahayd inay afartii sanaba si nabada ay ku dhacdo. Mar kale waxaan mahad celinayaa intii dadaal ka qayb qaadatay, waana mahadsantihiin. Salaam.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan runtii haddana rabaa inaan soo dhaweeyo oo aan kelmad siiyo murashax madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaashii hore, gudoomiyaha gobolka Banaadir, labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug, xildhibaanada, sanatarada iyo dhammaan murashaxiinta saaxiibada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa heshiiskiisa afgaradka maanta Halkan lagu gaaray, kaasoo ku yimid dadaal dheer iyo wadahadal dheer iyo wadaxaajood dheer oo muddo dhowr cisho ah soo socday, runtii gacan ay ka geysteen dad badan oo kala duwan oo ay hormuud u ahaayeen labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo runtii mas'uuliyiin kale oo kala duwan. Dhacdadii dhacday 19-kii Febraayo run ahaantii waxay ahayd bar madow oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ee ku taalla, cabsi badan iyo welwel badanna beertay inuu dalkani hanaankiisii dimuqraadiyadeed iyo qaabkii qori isku dhiibka ahaa iyo nabadda ahayd uu ka weecdo. Dhammaan cid kasta way ku mahadsan tahay dadaalkii ay ka geysatay sida arrintaa ayada ah aan directionkaas qaldan aan loo aadin ee loo aado dhinac nabadeed, dhinac dimuqraadiyadeed iyo dhinac doorashooyin lagu wada qanacsan yahay loo aado. Waxaan rajaynayaa wadahadalka maanta meeshaan ka dhacay oo ahaa runtii wadahadal aad iyo aad saraaxo iyo isku sheeg tiro badan uu ku jiray inuu horsoodi doono dalku inay doorasho nadiifa ay ka dhacdo, doorasho xaq iyo xalaal inay ka dhacdo, doorasho qori isku dhiibkii dalkani uu ku soo caanamaalay muddadii lasoo dhaafay inay ka dhacdo inuu horsoodi doono insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa ka dhacay runtii wadahadallo aad iyo aad u mug weyn, wax badan oo badanna looga wada hadlay loogana wada xaajooday, oo ay ka mid tahay dhacdadii 19-kii Febraayo, doorashooyinka soo socda iyo sidii loo taabagelin lahaa. Waxaanan ku ballannay in halka wadahadalka halkaa laga sii wado si dalka doorashadiisa iyo hanaankiisa doorasho ay u noqoto mid heshiis ah. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka iyo fahamka iyo tanaasulka iyo wanaagga badan oo ay muujiyeen una muujiyeen wadahadallada iyo waxa socday. Sidaas si la mid ah midowga murashaxiinta oo run ahaantii aad iyo aad niyo wanaag wanaagsan la soo galay, hoolkan la soo galay, ayagana dhankooda tanaasul aad iyo aad u tiro badan ayay muujiyeen. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan baan leenahay nabad, nabad, nabad. Wax dhiba iyo wax colaada iyo wax mushkilada ma jiraan. Guryihiinna iyo hoygiinna nabad ku seexda insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax madaxweyne mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxaan haddana jeclahay inaan soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wixii maanta meesha ka dhacay iyo wanaaggii iyo wadahadalkii horay ayaa madaxdii iga horreysana uga faallootay, uga warrantay. Howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshaan ka qabsoontay. Howl bilow ah ayay ahayd, laakiin howl bilow uma ekeen runtii, howl meel fiican soo gaartay ayuu ekeen, meel fiican ayayna soo gaartay. Inaha la sheegayna waa dhiman yihiin oo waa la sii wadi doonaa, waa la sii dhammaystiri doonaa haddii aan yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii, iyadoo oo duruufo badan ay dalkan meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo laisu soo dhawaado way fiican tahay. Sida communique ka muuqatayna waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa. Hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo, mid maxaan ku idhahdaa raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato, mid u horseeda dalkan deganaanshiya siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto haddii ala iyo sharciyad xoog laho ay ka dambayso, ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog laho, maxaan ku idhahdaa, dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii aad yiraa. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in laga miro dhalin karo arrintaas, la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro oo uu ka adkaado Hadalladiisa iyo caatifadaha iyo waxyaabaha waxaa laga hadlayo mustaqbalka ummad dhan waaye, laguma go'aamin karo caatifad iyo qof maalin xanaaqe iyo qof rabitaankiis iyo qofof rabitaankood iyo muxuu ahay laguma go'aamin karo. Waxaan rajaynaynaa bisaylkaas siyaasadeed ee maanta halkan ka dhacay uu sii muuqdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mabda'iyan in laisla qaatay qof kasta oo Soomaali ah oo wax tirsanaya, wax qaba, ra'yi qaba, in la dhegaysto, lala fariisto, laga qanciyo waxa uu qabo ama waxa oo la rabo in la dhaqangeliyo lagu qanciyo ee markaas aan lagu qanacsanayn. Laakiin ma jirto haddii aan la yidhaahdo maxaan ku idhahday isjujuubid ama isqasbid ama xoog iyo maxaan ku raha colaad wax ku raadin, intaba ma jirto. Dalkaani waa ka yimid waayihii colaadda iyo maxaan ku idhahday xanafta, waayihii walaalnimada, isqadarinta, istixgelinta, isu nuglaanshaha ayaa lagu jiraa. Waan kusoo caanamaalnay horay, haddana waan kusii caanamaali doonaa haddii aan la yidhahdo. Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aada u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wada hadal iyo wada xaajo iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda muxuu ahay rasmi ah, laislana wada ogol yahay haddii aan la yidhaahdo, ayadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta, ayadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurka bixinayaan. Haddana duruufaha jira ay mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin, waana la tixgelin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan madaxdii mas-uuliyiintii maanta halkan muddada dheer, saacadaha dheer wada fadhiyey oo wadahadal ku jiray. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa farxad iyo wanaag caawa ku seexdaano haddii aan la yidhaha. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale kusoo dhammaystiranto oo maalmo badan oo qurux badan ay noo soo socdaan haddii aan la yidhaha, Ilaahay idankiis. Mar kale hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan haddana jeclahay inaan soo dhaweeyo madaxweynihii hore ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta, Mudane Shariif Sheekh Axmed.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, madaxweynihii hore, madaxweynayaasha Galmudug, madaxweynihii hore Galmudug, xildhibaanada iyo wasiirada, dhammaan bahda saxaafadda iyo inta na dhegeysanaysa, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Murashaxiinta maylo. Intaas markaan ka gudbo, runtii sida mas-uuliyiintii iga horreeyay ay sheegeen, halkan waxaa ka dhacay wadahadal maanta, laakiin sida laidin sheegay hore usoo socday ay ka qayb qaateen dad kala duwan, dad muuqday, dadaan muuqan. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadkaas ka soo shaqeeyey wadahadalkan waqtiga soo socday, maxay ahayd, kuna soo gabagaboobay bayaanka la akhriyey oo aad wada maqlayseen. Intaas markaan ka gudbo, ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayna waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaas asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari kara xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam burbura. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aada muhiim u ah. Marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowda murashaxiinta, waxaan aan ka hadlayna keliya waxay ahayn dadka murashaxiinta ah ha helaano Si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan, maxaan ku idhaahdaa, waxa dastuurka u saamaxayo waa inay political space heli karaan. Haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay sameynaysa inay banaanbax nabadeed samayn karaan, iyo wax alla wix xiriir la leh arrimaha doorashooyinka ay ka mid ahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay. Sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la isla soo dhaweeyey, falilahi alxamdulilah ku mahadsan. Waxaan rajaynayna waxa waaye inay wadahadallada sii socdaan, laga midho dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, natiijada la aqbalsan yahay, hore u sii socon karta, sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan aaminsannahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima. Waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas loo wada fadhiyana waa taas. Taas ayaana rabnaa annaga dhinaceena inaan ka ilaalino meesha nooga aadan uga aadna Ilaahay idankiisa. Dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka inuu meel ka istaago sida aan sheegnay, laakiin waxa lagu xallin karo waxaa ka mid ah in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo. Waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas, kaasaana rabnaa inuu hore u sii socdo. Ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xorriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaagto. Marka qofku inuu mar walba dul istaago waa lagama maarmaan. Sababtuna waxa waaye waxa fowdada iyo kala dambeyn la'aanta iyo in dhibaata dhacda keenaayo waxaan aaminsannahay inay yihiin sharciga wada hareer maro. Marka dhammaantiin aan wada ilaalino sharciga, aan wada ilaalino heshiisyada, dadka Soomaaliyeedna sidaas ay nabad iyo horumar u gaari karaan. Waa run dalka waxaa ka jira corona, waa run waxaa ka jira amni darro, laakiin ayaguna excuse uma noqon karaan xorriyaadka in la qaado, excuse uma noqon karaan in dadka la caburiyo. Marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago, qof walba meesha ku habboon uu ka istaago. Qofka maanta jooga berri ma joogo, qofka berri jooga berri damba ma joogo. Dowladnimadu sidaan ognahay waa wareegto. Marka annaga dhan waxay nagu anfacaysaa sharciga inaan ilaalino, maxaa yeelay qofka maanta jooga xurmadu u baahan yahay, qofka aan jooginna wuxuu u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo. Marka aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii maalintan weyn oo taariikhiga ah iyo munaasabadan qiimaha badan waxaa hormuud ka ahaa oo hogaaminayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, madaxweynihii hore ee Galmudug, musharaxiinta, xildhibaanada, wasiirada, sanatarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii meesha aan taaganahay qofkii istaaga ayaa garan kara cawada farxadda ii leedahay in dad walaalahay ah aan maanta halkan kusoo gabagabaysano heshiis is-afgarad ah oo aan soo gudbinay statementkiisa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii igu garab istaagay iina soo jeediyey hawshan baaxadda leh oo ee culus inaan guto sida ugu wanaagsan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo farsamayaqaanadii, sancadaydii hawshaan soo fududeeyey oo qeyb weyn ka soo qaatay labada isbuuc ee ugu dambeysay, isbuuc iyo barkii ugu dambeysay, oo isugu jiraan xildhibaano iyo sanatooro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa idiin maqannahay, nagu seexda, waa noo muhiim amniga dalka, waa noo muhiim xorriyatul qowlka, waa noo muhiim inaan dhammaanteen ku noolaano nolol wanaagsan oo mustaqbal fiican leh.
Waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in cidda markaa mas'uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd, waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhexda u xirno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn, nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugaysneedeen. Insha Allah, Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad ku sii dhammaysanno inta nooga hartay. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Insha Allah way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirana aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aad gacan igu siisaan. Caawa waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Dalka xaalad ayuu ku jiraa oo ah xaalad caafimaad ee coronaviruska. Yaantan waan wada mashquulsanayn oo siyaasadda ayaan ku mashquulsanayn, laakiin dadkii dhinac ayay ka baaba'ayeen. Waxaan rabaa inaan caawa dib ugu soo jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan u gargaarno qof kasta oo naga xanuunsanayo cudurkaanna, aan raacno waajibaadkii naloo saaray oo ah inaan kala fogaanno, afka xiranno, gacmaha iska dhaqno, lana taxadiro. Marka aan u soo wada jeesanno. Waxaa kaloo jirto oo aan rabaa inaan idiin sheego, xilliyo adag ayaan ku jirnaa oo hadda koroonaha ugu horreeyo, waxaa ku xiga xilliga jiilaalka oo ay bilaaban doonto biyo la'aantii. Waad garan kartaan dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo tuulooyin iyo degmooyin ku nool oo biyo la'aan ku dhici doono, maadaama ay jiilaalkii hadda uu marayo qaybtiisii dhexe. Waxaan rabaa inaan u soo wada jeesanno oon gacmaha isqabsanno sidii aan uga gudbi lahayn xilligaa jiilaalka ah. Caqabadda saddexaad oo ku xigta iyadana waxaa waaye xilligii daadadka ayaa ku xigo, oo iyadana u baahan inaan hadda iska kaashanno, dhaqaalo u sii dhiganno, fatahadahaas aan ka hortagno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala noo idmo. Waa mahadsantihiin idinkana, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudan ra'iisul wasaare, waxaa la isku hayo waa doorasho. Madaxweynaha weli saacadda u dhiman.
Waayahay.
Marka waa intaas noogu dhamaatay. Ra'iisul wasaaraha soo dhawow.
Waayahay daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaad toos noogala socotaan. Halkan ayuu ku soo gabagaboobay dabcan shirkii, waxaana laga soo saaray qodobo kala duwan oo markaasi ku saabsan. Waayahay, telefishinka Dalsan ayaa toos noogala socotaan daawadayaal. Halkan ayaa lagu soo gabagabeeyey shirkii, waxaana markaasi halkan ra'iisul wasaaraha iyo weliba mas'uuliyiinta kale halkan joogay. Hagaag. Ra'iisul wasaaraha ayaa gacan qaadaya dabcan mas'uuliyiinta halkan jooga. Waayahay.
Baneeya markaas.
Waayahay, ra'iisul wasaaraha ayaa dabcan halkan sawir kula geli doona. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble dabcan. Waayahay, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa geli doona sawir guud, waxaana halkan dabcan ay ku geli doonaan sawir wadar ah. Waayahay. Gabagabadii shirka ayaan joognaa. Photo group ayay dabcan madaxdu gelayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynayaashii kale. Waayahay.
Waayahay, sawir guud ayaa la gelayaa halkan hadda. Waayahay, madaxda ayaa sawir gelaysa.
Sawirkaa noo qurxanaada sawirka. Hee. Maxaa sameynaa? Ii sheeg maxaa mar labaad laba mar sameynayna, labaan ka dhigayna, labaan ka dhigayna.
Waayahay, sawir ayay gelayaan dabcan.
Haa, anagaa sameynayna.
Dabcan sawir ayay gelayaan.
Kulli kulli. Waa badan.
Xagga xagga xagganaad xagganaad riix nimankan.
Caloosha, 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 caloosha anaa bixinaysa.
Waayahay, madaxweyneyaasha ayaa dabcan ra'iisul wasaaraha sawir la gelaya iyo weliba xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta oo iyagu halkan sawirkooda geli doona. Waayahay, madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaaraha iyo weliba xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sawir wada gelaya. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Roble, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Galmudug ee Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waayahay, photo group ayay wada gelayaan dabcan. Halkan ayaa shirkii lagu soo gabagabeeyey, sacab ayaa lagu soo gabagabeeyey. Waayahay, daawadayaal, inta barnaamij midkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan ahaa Maxamed Iidle oo halkan dabcan idinkaga soo gudbinayay barnaamijkan leefka oo halkan waa hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta, madaxweynaha dalka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaana laga soo saaray dabcan markaasi maxaa la yidhahdaa qodobo kala duwan oo ku saabsan waxyaabihii shirka looga hadlay. Waayahay, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan daawadayaal. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo injineer Maalin oo halkan dabcan ila joogay oo bahda Dalsan ka tirsanba. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi